Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wauslim cala almabcuuthi raxmat alcaalamiin Moxamed bin Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii Alqisas walcibar oo aan ku baranaynay qisooyin runtii wax fara badan oon ka soo hadalnay, waana xalaqadeenii 18aad. Cinwaanka qisadeenna wuxuu noqonayaa faa'iidada ay iska leedahay sadaqada, faa'iidada ay leedahay sadaqada. Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka saameynta leh ee weliba dhowaan qisooyinkan waqtiyo dhow dhacay ayay ka mid tahay. Waxaa la yidhi nin wuxuu ahaa brofesor ah ee ka dhiga jaamacadaha ku yaala dalka Masar ayuu wuxuu ka ahaan jiray muxaadir ayuu ahaa, oo nin jaamacadaha wax ka dhiga ayuu ahaa. Muddo kadib waa uu xanuunsaday, xanuun ayaa ku dhacay. Markii uu xanuunsaday yaa wuxuu aaday dalka Ingiriiska si uu halkaa caafimaadkiisii baaritaano iyo halkaa ugu soo maro. Marka waxa uu tagay dhakhtarkii, baaritaana lagu sameeyey. Waxaa lagu yidhi waxa aa la-dahay oo lagaa hayaa wadna xanuun ayaad qabtaa, sidaa darteed haddii aan qaliin deg deg ah lagugu sameyn xaaladaada khatar ayay ku jirtaa. Marka waa in qaliinkaa deg dega lagugu sameeyo, waa muhiim. Marka ninkii profesorka ahaa aada ayuu runtii arrintii kaga naxay. Markaas wuxuu ku yidhi dhibaato ma laha, insha Allah waxaan ku laabanayaa reerahaygii, reerihii aan la soo dardaarmayaa, dadkii caruurtii iyo dadkii kale asxaabtii, si deg degna waa kusoo laabanaya. Markaas waxay ku yidhaahdeen war xaaladaada ma sahlani ogow ee si aada usoo deg deg. Wuu soo baxay, dalkiisuu dib ugu laabtay, dalkii Masar ayuu dib ugu soo laabtay. Waxaa dhacday reerkii markuu arrintii u sheegay xaaladiisa, dad aad ay runtii iyagana ugu murugoodeen. Marka maalin maalmaha ka mid isagoo dad asxaabtiisa raba inuu soo booqdo yaa wuxuu tegay meel uu ku yaal meel hilibka lagu iibiyo. Ninkiisa mid saaxiibkiisa ayuu halkaa ula joogay, isagoo uu salaamay. Markaas wuxuu arkay haweeney aada da u ah oo meesha hilibka lagu iibinayo hilibka dhaca ama waxyaabaha baruurta yarkaa, waxyaabaha la iska tuuro, waxa iyagaa urursanaysa ayuu arkay oo meel dambiisheedii ku ridanaysa. Sidaasuu u fiiriyey, wuu la yaabay. Markaas intuu soo istaagay wuxuu ku yidhi maxaa ku helay? Uu weydiiyey maxaa kugu dhaca, arrintan maxaa u sameynaysaa? Markaas waxay ku tiri waxaan leeyahay shan caruur ah, caruurtayda shanta ah yacni muddo ku dhowaad hal sano ah wax hilib ah afkooda maynan gelin, maynan dhidhimin. Saa darteed waxaan rabaa haddaan hilib u heli kara hataa waxaan rabaa yacni hilibkan waxaan yarkaa meesha ku dhadhacayaan rabaa hataa in yani caraftiis iyo waxaa un aan hataa aan dabka u saaray, sidaasaan rabaa. Ninkii runtii aada ayuu uga naxay arrintii, ilaa uu ilmeeyey dhibaatada ay ku sugan yihiin markuu arkay mushkilada islaanta haweeneydaad haysata. Weli waxay ku tiri ma haysta cid i caawisa, qof miskiin aho sidaas ayaan ahay. Markaas wuxuu ku yidhi ninkii hiliblaha intuu la hadlay wuxuu ku yidhi hilib c. Weliba iyadana wuxuu ku yidhi isbuuc weliba u imow hilibna ka qaado. Markaas dar maya wiilkay waa mahadsan tahay, ma 1 kiila igu filan. Markaas wuxuu ku yidhi 2 kiilo isbuuc weliba way ku imaanaysaa, 2 kiilo oo hiliba sii. Weliba lacagtii muddo sanada lacagteeda sii shubay, uu yidhi waa kanaa lacagteeda islaanta miskiinta ah yacni sii. Markaas aad intay u farxday ayadoo ilmeynaysa haweeneydii da-daheed Yani way u duceysay. Wuu soo laabtay, wuxuu dareemay marka ninkii xanuunkan aada u dare, waa dhibaatoonaya, wuxuu dareemay fudeed ayuu dareemay, ruux wax ka fudaanaya, farxad iyo qalbigiisu wuxuu ka dareemay farxad ayuu dareemay. Wuu soo laabtay reerkii yimid, gabadhiisii oo gabar wanaagsan ay aragtay, "Aabbo, maanta waa faraxsantaha, maxaa kugu dhaca?" Markaas wuxuu ugu sheekeeyey arrintii oo islaantii haweeneyda u arkay dhibaatadii haysatay iyo wanaaggii uu sameeyey. Markaas gabadhii gabar wanaagsan oo saalixad ayay ahayd, ayadana aad ay ugu farxday, weli way u duceysay, "Aabbo, Ilaahay arrintaa kaa badbaadiyey," duca way u duceysay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray ninkii isaga ah reerkii uu macasalaameeyey. Wuxuu yidhi, "Waan baxayaa, qaliinkaasi yaan aadayaa, Ingiriiskan ku laabanayaa. Marka haddii Ilaahay uu keeno anoo bad qabana, alxamdulilah, haddaan soo laaban waayene, macasalaam." Reerkii ayuu macasalaameeyey igoo ilmeynaya oo aada u murugaysan, uu iska tegay. Waxa uu aaday dalkii Ingiriiska. Dhakhtarkii markuu u tegay oo ninkii baaritaanka la baaray, waxaa lagu yidhi, "War adigu waad wanaagsan tahay, xarun kaloo caafimaad miyaad hore u aada?" "Maya, xarun maba aadin, meeshii sidan oo hadda sidaasaan usoo laabtay." Wuxuu "Dawada aad isticmaashay sheeg." Waxba ma sameyn, ducaa waxaan dawada aad isticmaashay sidaan ugu bogsootay inoo sheeg. Mise adiga ma tiid maa ruux bukaanka ah inoo imaanay, adiga maa ruux kale miya? Waa lagu murmaba, maba xanuunsanaba ninkii wadnaha lahaa wuu bogsooday. Markaas wuxuu yidhi, maxaa waa su-aal waxaa la weydiiyey, maxaa arrintan sidee ku dhacday? Markaas waa islaam miskiin oo haweeney sidaas yaan waxaa u sameeyey sadaqadaa yarta inaan siiyo, 2da kiilo hilibkan u iibiyey, muddo sanadaa lacagteeda kasii shubay, wanaaggaasaa u sameeyey, ducadeeda iyo inantaydii gabadhaydii ducadeeda yaa Ilaahay ii bari, intaas unbaa arrintan ku dhacday. Bar u fiirsa walaalkayga muslimka aho, uu soo laabtay ninkii isagoo bad qaba, caafimaad qaba, isagoo weligii aan xanuunsanin oo kale ah, isagoo kale ayuu soo laabtay. Marka bal u fiirso, sadaqada waxay iska leedahay. Marka waa muhiim dadka masaakiinta ah ee aan waxba heli karin in la caawiyo oo laga welwelo oo arrimahooda laga fekeraa, wax lagu sadaqaystaa, faa'iidadaas ay iska leedahay. Ilaahay subxaana wa tacaala in dhibka dhibaatada adduunkana dhibka kugu soo soco Ilahay inuu kaaga celiyo, aakhiradana Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta aakhirana aad ku mood. Marka saa darteed qisadan waxaynu ka baranaynaa in ay leedahay sadaqada faa'iidooyin fara badan. Faa'iidooyinkaas isugu jira kuwo adduunya iyo mid aakhira way isugu jiraan. Marka insha Allah qof walbo muslim ah waa inuu ku dadaala inuu wax un uu sadaqaysto, xataa waxba hadduunan heli karin, wax yar maalintii yaraan wax waa inuu sadaqaysto, waa muhiim. Nafsadaada inaad bartaa sida wax loo bixiyo waa muhiim. Dadka qaar laga yaabaa inuunan sadaqa iyo waxba shaqo ku lahayn, dad inuu wax siiyaaba unu weligii ku fikirin. Marka waa inaan nafteena aan barnaa sadaqada, mashaakilkii dhibkan aynu ku noolahay, dhibaatadan iyo si aan uga baxno, waa inaanan dadka muslimiinta ah ee dhibaataysan ee xanuunsan dadka waa in la caawiyaa. Waa ninka arkaysa profesorka ee dhibaateysnaa, fiiri, wuxuu ku bogsooday baryadii dadka masaakiinta Ilaahay u baryan, sadaqada yarka uu bixiyey, Ilaahay caafimaadka ayuu ku siiyey. Marka haddaad danaynaysa inaad caafimaad heshid oo badqabkaaga qof badqab aada noqotid, aad aakhiradana jannada Ilaahay qof rajeynaya haddaad rabtid inaad noqotid, waa inaan dadka muslimiinta la caawiyaa. Waa in dadka muslimiinta qof walba waxa uu tari karo waa inuu ku caawiyaa. Waa in aan danta muslimka qofka inuu ka fikero waa muhiim. Waa inaanan keliya ka fikirin reerkaaga iyo xaaskaaga iyo yacni intaa keliya inaadna ka fikirin dadka muslimiinta ee dhibaateysan, ee waxbarashada aan haysanin, ee dhibaatada haysata, qaarkood bukaan ah, waa inaan yani dadka ayaga ah maalka Ilaahay uu ku siiyey waa inaan wax ka siinaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum, waxyaabaha qofka uu hormarsado oo uu bixiso waa waxa isaga naftiisa ayay anfacaysaa. Marka waa inaan arrinta ayada kheyrkaana lagu dadaal ayaan ka baranaynaa qisadan, oo aynu u tartanno sida dadka muslimiinta, si gaara dadka Ilaahay wax siiyey oo ganacsatada ah oo xoolahooda laga yaabo in aad intoo fara bateen bangiyada iyo meel kasta yaalla, wax walba uu ku sameynayo, Aan sadaqada qaabka loo bixin aan ka sayn, waa inuu ogaadaa xoolaha faraha badan aakhire waa la isweydiinaya. Qof walba halka uu ka keenay iyo meeshuu ku bixiy waa la weydiinaya. Marka waddada ugu wanaagsan waxay tahay ee lagu bixin karo waa in dadka muslimiinta lagu sadaqaysto, waa in dadka muslimiinta wadooyinkan burbursan ee aragta magaaladan dalkeena ku nool Soomaaliya oo aynu aragtaa wadooyinkan siday u burbursan yihiin iyo dadka qaar dabaqyada ay dhisanayaan iyo sida Ilaahay xoolaha Ilaahay uu siiyey ayna marna ka fikirayn masaakiinta iyo dadkan dhibaataysan wadooyinka ku dhibaatoonaya, shilalka ka dhacaya. Waa inay ka walwalaan dadka muslimiinta walaalada, waa inay caawiyaan, waa inay ogaadaan qof walba halka isaga hortiisa hadduu dhisi lahaa, yani wax badan ayaa inuu hagaagi lahaa. Marka nafteeda tiina waxaan u daarmayaa inaan qisooyinka ayaga ka faa'iidaysano, sadaqadana aan badino. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.